Sidaa ula wada soconno, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye maanta Yurub inala joogaa, laakiin sidii caadada ahayd uu inoogu iman jiray inuu nala damaashado oo uu suugaantiisa nala qaybsado inoolama joogo Yurub. Yurub wuxuu inoola joogaa arrin caafimaad. Walaalaheena reer Norway oo fariinteena soo gaadhsiiyey waxa weeyaan in xaaladiisu oo kow aan iska wareysano maanta siduu yahay isu sheegno. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaan u mahad celinayaa Axmed Xaaji Nuur ee inooga yimi ilaa iyo Norway si uu maanta xaaladiisa inoogu sheego. Marka fariinta ugu koowaad aynu sugaynaa waa farxadda ah bal xaaladiisii maanta inaynu walaalkeen ogaano. Talabaad waxa weeyaan halkuu inaga taagan yahay Gaariye waynu ognahay, marka taariikhdiisa kama sheekaynayno iyo wuxuu inoo qabto waynu wada garanaynaa. Laakiin inaynu la damaanshaadno oo la faraxno oo aynu in yar wadaagno sugaantiisii oo ku soo kordhiyey sugaanteenna, iyo inaynu u ducayno oo aynu u wada ducayno inagoo isu dhammaystiran in Ilaahay uu fududeeyo maanta xaaladda caafimaad ee uu ku jiro. Siyaabaha habeenku siduu noqon doonaa waxa weeyaan inaynu isu sheegno siyaabaha xitaa aynu maanta xaaladda dee laynoogu yeedhay inaynu ka jawaabna ay tahay aynu wax ugu darsan karayno. Waxa ugu muhiimsan aynu halkan isugu nimi waxa weeyaan maanta waa laynoo yeedhay in aynu ka jawaabno. Siyaabaha looga jawaabi karo halkan waxaa ka mid ah bugaagta halkaa taalla oo marti idinka idin ah oo ah hadiyad aada u qaali ah, hadiyadaasoo ah gaar ahaan bugaagta turjuman caruurta halkan ku koraysa hadiyad qaali u ah oo ay qofka ay isku galaas yihiin intuu u dhiibo odhan karaayo maanta waxaygii waxaan anigu ka soo jeeday sugaanteydii oo afkii aan dalkan ku ahaana ee aan dalka ku joogana ku qoran baan idiin hayaaye hadiyaddan iga guddooma. Marka waa hadiyad qaali ah oo aadin jecelahay inaa la wada noqotaan caawa. Inta halkan taalla uun maaha ee qofkii kula noqonaya meel xaafadiisu ka yimi ee dhiirigelinaya u qaadaya in ka badan inuu maaragtay sameeyo baynu isugu yeedhnay. Ta ugu dambeysa, even xitaa bugaagta technically lacaga kuma qoraa, qiimaha go-aan buuggii £10 weeyaan, laakiin contributionka muhiimka ah ha yaraada ma ha weynaadee halkan baa lagu bixinaya, lagu dari doonaa qofkii buugga qaadanaya. Intaas waa introductionkii habeenka. Waxaan u yeedhi doonaa Axmed Xaaji Nuur si uu in yar nooga sheego xaaladda maanta, waayo war baynu u jeelanahay.
Waa salaamantiin kulligiin. Inkastoo waktiga Jaamac igu yareeyey, waxaan isku dayi doonaa in aan idin soo gaadhsiiyo laba xaaladood oo ta ugu horeysa ay tahay Abwaan Gaariye xaaladda uu ku sugan yahay maanta iyo community-ga degan Norway xilka ay iska saartay iyo sidaa ay u gudato waajibaadka kaga beegan ninkaa qaaliga inagu ah ee maanta jilicsan ee maanta nala jooga. Ta kale aan doonayo inaan soo gaadhsiiyo waxa weeye ee fariinta reer Norway ah, Abwaan Gaariye maanta waa nin inoo baahan, waa nin xanuunka Ilaahay baa keena, xanuun xun ku dhacay, laakiin wax kula daal leh oo ka quusan mayna inagu intii Ilaahay dee ina karansiiyo ama karaankeenna ah oo ay tahay inaynu la dadaalo oo aynu wax kula daalo. Aan idiin horreysiiya caafimaadkiisa iyo xaaladda maanta ku sugaya. Gaariya xanuunkan ugu hor maanta uu ku jiifo wuxuu bilaabmay bishii Sebtembar ee sanadkii 2011-kii, markaasuu waddanka u yimi. Horta ilaa 2005-tiiba Norway wuu imanaya Gaariye oo iskuul ku yaala Norway oo la yidhaahdo Hedmark University College ayuu ka dhigaa Somali language-ka iyo Somali culture program caynkaasoo ay leeyihiin university affiliated ayaa loogu yidhaha visiting professor. Marka muddo ilaa 5 sanood 6 sanoodba nin partly Norwegia ama reer Norway ayuu ahaa. Bisha September ee sanadkii aanu soo dhaafnay, maalintii kuushkaasi ama courskaasi, mararka qaarkood baan kaayihii ku yar dhex daraya, iga raalli ahaado.
Maalintii course-kaasi bilaabmayey ayuu xanuunsaday, isla maalintii ugu horreysayba. Dabeedna dhakhtar ku yaalla magaalada la yidhahdo Hamar oo xagga waqooyiga ka xigta Oslo, ilaa adigu 2 saacadood drive bay noo jirtaa, ayaa la dhigay. Muddo bil ku dhowaada ayuu ku jiray. Wuu roonaaday eventually oo wuu yani wuu ladnaaday. Dabeedna waa laga soo saaray, guri baa la soo dejiyey markaa magaalada Oslo. Xanuun culus Ilaahay uga reeye ayaa ninkaa qabsaday. Iminka xaaladiisu maalmahan intii 4 cisho ahayd, 5 cisho ahayd, wuu ladnaaday, wuu soo saro joogsaday, waabuu soconayay. Shalayta markii aan la hadlay, 3 saacadood ka hor intaanan soo dhoofin baan la hadlay, wuu idin soo salaamayay kulligiin. Markaa il caafimaad buu lahaa hadalkiisu iyo muxuu ahaa iyo araggiisuba. Jaaliyadda reer Norway, iyadoon loo kala harin, iyadoo region loo eegin, iyadoo siyaasad loo eegin, aad bay u kacday Gaariye. Waa la iska kaashaday, si fiican baa la isu abaabulay. Ashkhaas tilmaaman oo ay tahay in la sheegaa way jirtaa. Cabdillahi Salaam Bidaa ka mida, ninka Jaamac Ali Cusmaan la yihahdaa ka mida, gabadh Rooda Cabdillahi Maxamed Cabdillahi baa la yihahdaa. Hala kalo hawsha hala kala lahaado, laakiin jaaliyaddu uma kala harin. Taageerada aanu markaa u gudbinay amba aanu dee gacanta ku haynaa waxay u qaybsan tahay afar meelood. Mid horta waxa weeye dee isagiyo daryeelkiisa iyo la joogiisa. Gaariye waa nin bulshaawiya, waa nin magaranaysaa asxaab iyo colleagues ugu dhex nool yahay u bartay, waa nin dadka magaranaysaa qiimeeye iyo asxaabtinimada iyo bulshada waxay tahay. Waxaanu ka taageeraa ha xanuunsaadee, laakiin inaanu tabin oonanu cidla aanu dareemin oo maanta aanu noqon nin qurbo ku xanuunsaday oo aan cid lahayn. Marka waxaanu aada ugu dadaalay in si joogta ah loola joogo, oo weliba maaha uun cid walba ee magaranaysaa dad uu garanayo, qolooyinka iyaga waaweyn ee yaqaana carruurnimadiisii garanayo oo kale aanu u badnaanay, in had iyo goor lala joogo, oo maaha un dee cusbitaalka inta laba saacad iyo laba la joogo aanu habeen iyo laba iyo saddex iyo la joogno. Taageero caynkaasa horta markii horeba dee aanu samaynay oo baahida dee ku jirtay oo ilaa maantana aanu wadnay. Ta labaad waxaa ahayd dee tii dhaqaalaha. Gaariye kuma laha sharci Norway. Wuxuu iman jiray dee period yar baa lagu soo casuumi jiray oo ahaan jiray dee taa maxaa course ku socdo. Bacdama aanu sharci ku lahayna, dee social welfare serviceska waddanku leeyahay access uma laha. Dabeedna wax alla wixii dee medical muxuu ahaa expenses ahaa, tii noloshiisa, reerkii uu ka yimi, wuxuu dham annagana qabseen. Markaa ilaa maantana waanu wadnaa, reerkiisa iyo carruurtiisa lacag baanu diraa. Haddii Rabbi xog maayo, dee isaga wixii dee kusoo hagaagay ama dawadiisa ama maxuu ahaa dee xaaladiisa kale, baahidiisa kalena annagaa daboola. Jaaliyaddu aad iyo aad bay ugu ammaanantay runtii. Annaguna samaanayn haddana waxay iska saareen xil dheeraaday iska saareen, siina uma badnin, dad yar baanu nahay annagu, Oslaha loo badnaadee. Ta kale aanu samaynay dee baahidii soo gashay waxa weeyaan inaanu xaaladiisa caafimaad dee caalamka ogeysiino oo dee dhalisay shirkan oo kale maanta. Waxaa kaloonu ku dadaalay in aanu u campaign garayno in la siiyo sharci. Nasiib wanaag waxaad moodaa imanka iskuulkii wax ka dhigi jiray, dhakhtaradii iyo jaaliyadiiba waanu soo kaashanay arrintaa. Waxaanu ka rajo qabnaa in la siiyo sharci, la siiyo Norway laga siiyo. 4tii bilood oo ugu dambeeyey waxaa la siiyey sharci meel ku gaadha, taasoo naga furatay at least medical serviceski inaanaan bixin anagu, oo waa wax noo soo kordha bay noqotay. Bishan 4teeda haddii la yidhaahdo ayaa dhakhaatiirtu ku ballan qaadeen amba bagtaan in badan waxaa naga qabsay waxa weeyaan Gaariye waxaanu naga caawin isaga laftiisu inuu access noo siiyo amba awood noo siiyo inaanu medical informationkiisa helno. Dabeedna waxaa nagu adkaatay in dhakhtar wax noo sheegaan baa annaga oo muddo dheer qaatay. Adu finally taa waa ka gudubnay. Dabeedna waxaanu dhakhtaradii argumentkaygu wuxuu ahaa always, war haddaydaan siinayn medical treatmentka u baahan yahay, annagaa geysanayno meel, annagaa bixinayno, noo sheega ninkan medical na siiya, expert advice na siiya. Dee loo baahan yahay amba waa xaggeenu aadnaa, amba waddanka la geenaya ha noqoto, amba dee some medical advice baanu u baahnayn oo ay nagu noqotay inaanu yani talaa helno, waayo dee waa information aanay doonayn inay la qaybsadaan. Reerkiisi ma joogo, walaalkii ma joogo, waxay familiga u yaqaaneen meeshii ma joogaan. Gaarigana cid umuu siiyo markaa authority cid, laakiin luckily timeka waanu helay. Waxay kusoo biyo shubatay markaa bishan 4teeda ayaa waxaa la sameynayaa assessment, medical assessment bay sameynayaan dhakhtaradu. Dhakhtaro badan oo experts oo areada xanuunkiisu u badan yahay baa isugu imanaya. Dabeedna waxayna siinayaan jawaab.
In iyagu ay, magaranaysaa, treatment ku baahan yahay ay siinayaan, iyo dee how viable intay tahay, magaranaysa, rajadiisu intay tahay, iyo inayna yidhaahdaan anagu ma kari karo ama ma siinayno for whatever reason, idinku meesha doontaan geysta. Yani inay assessmentna siiyaan. Waxaanu isfuraynaa bishan 4teeda. Waxaa arrintaa noo qaabilsan oo kala xiriiri kartaa ninka la yidhahdo Dr. Jaamac, waa Jaamac Yuusuf Cilmi. Telefoonkiisa halkaan ku hayaa, waan siin doonaa. Medical informationka iyo waxaa confidentialityga u badana isagaa noo qaabilsan oo haya oo kala xiriiri kartaa. Laakiin waxaanu ku talagelaynaa oo fariinta aan idiin sidaa tahay, dee anigu intaasaanu qabanay ilaa maantana waanu wadnaa, kamaanaan caajisin. Waa qof inagu qaaliya, waa ogtihiin. Waxaanu rajaynaynaa dee intii anagu karaankayaga inaan dee lanagu canaanan waaliyuu la joogay oo ku dayacmay aanay marnaba dhicin.
Waa igu adagtay saan wax nafla idinku sheegay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gaariye waxaanu isbarannay 1973-kii, maruu Lafoole ka shaqaynayey ayaanu magaalada Muqdisho isku barannay. Waa waktigii uu soo saaray miisaankiisii maansada wax yar ka hor. Markaanu isbarannay laga bilaabo, waxaanu wakti walba ahayd dad isku fadhi ah oo meel wada fadhiista oo had iyo jeer ale bulsho iyo koox wada joogta ah. Ilaa markii dambena aanu 82-kiina xaggaa iyo SNH isla noqonnay. Markaana isku guruub baanu ahayn, halgankana dhinac baanu kaga wada jiray, meelo badan baanu isla maray, goobo dagaal baanu isla maray. Intaasoo dhanna tixihiisii soo baxayey mar walba waxaan ka mid ahaa dad tiro yar oo tix walba markay soo baxda gardaadiya. Gaariye waxa weeye shakhsiyad qofkii barta aan weligii ilaabaynina xusuus joogta ah mar walba uu u yeelanayo. Qof bulshay ah, qof maadeeya, qof mar walba muxuu ahaaye cidda ag joogta ay ku soo ururto, afkiisa ay eegto. Waxa kale uu ahaa nin mar walba mowqif halgan, mowqif xorriyadda daafacaya, mowqif dadnimada daafacaya, dadnimada adduunka dhammaanteed daafacaya buu ahaa. Sugaantiisa waxaan ku asteeyay anigu markaan isilbar hadda tilmaamo, waxaan idhi waxaa la odhan karaa waxa weeye waa sugaanta xorriyadda iyo xuquuqda bini aadamka ayaa lagu magacaabi karaa. Anigu saasay igu suntan tahay runtii. Waxa mar walba aad sugaantiisa ku arkaysaa inuu qiyamta, inuu qofka bini aadamkii cadaaladda raadiyo, dulmigana diido oo weliba ka diriro dulmiga. Tixihiisa ayaad in badan ku arkaysaa taa. Waxa aan xusuustaa tixaha aniga si agaara iigu dhegay waayadaa horaan ka hadlayaa, tixda ugu gaaban tixihiisa ee la yidhahda Kabacaseeye waa tix aada u cufan oo haddana aada u mug weyn. Waa sheeko. Marmarka qaarkood waxaad odhanaysaa wuxuu ahaa sheekada gaabani waa waxyaabaha la qoro kuwa ugu adag, inuu wakti kooban, laxdad, saacad gudaheed, goor iyo goob inuu qofku kusoo ururiyo dhacdo fikrada wadata oo ujeedda leh oo meel ku biyo shubaysa. Inan yar oo Xamar joogo oo ciirsilaawo ahoo gidaar kuwa gidaarada seexdo ahoo korkiisu wada nabar miidhan yahay ayuu arkay oo Ceelgaabta jooga. Wuu la kulmay, wuu eegay, wari xisii buu yidhi, waxba wuu siin kari waayo, jeebkaa ka madhnaa, waa Gaariye say tixdiina leedahay. Dabadeedna dabayl baa maradii yarayd ka dhufatay oo korkiisa nabaradii ku yiilay buu ku dhaygay oo ku dhegay. Wuxuu ku dhegay inta cayayaan iyo duqsi kusoo hamle ee marba ku degayso, markuu saa isaga duulay haddana cuur kale kusoo intuu soo dhaqaaqo uu dusha ka baxayo. Isagoo tii ku maqan ayaa ciidamo baabuur wataa goobtii imanaya. Fiirsa sheekada. Markaasay haf la odhanayaanoo intay gaadhiga ku tuuraan bay qaadanayaan loola tegayaan. Maxay tahay sheekadu marka? Maxaa inanka yar loo qabanayaa gaadhiga inta lagu ritay loogu qaatay? Ila cid wax ma yeelo, waa ilmahan yare. Halkaa u fiirso ironiga ku jira, kala jeedada iyo isdiidada, kala maanka waxa dhacaya. Waxa weeye inanka yar ee waxaa soo dhibaataa qabay Askartu qaadatay, kaxaysatay. Sababtuna maxay tahay? Haddaba u fiirso. Maxaa yeelay caawa buu yidhi cutubyaa taxaabay, lagu yidhi carruurta cid daryeesho haysan ee aragga cawlan, lagu yidhi lagu yidhi carruurta, ha lagu yidhi carruurta cid daryeesho haysan ee aragga cawlan ku cabbeeya gaadhi. Maxaa yeelay caawa waxaa yimi curuuba shan wafdoo caddaan ah iyo qaar Ciraaq ah oo Cabbaasi leeyahay waxaa loo casuumay sanadkii carruurta. Maaragtan contrastka, iska soo horjeedka? Sanadkii carruurta ayaa loo ciidayaa, carruurtiina waxaa laga ururinayaa suuqa foolxumadooda, deetana meel la geenaya garanayn mayno. Waa kaa Gaariye. Tixda la yidhahdo Beerwale iyaduna waxa weeye waxyaabaha cajaayibka Gaariye. Marmarka qaarkood sheeku iminka sheekadaas dambe oo kale waxa weeye waa Gaariye waxa weeye maadeeye oo qura maaha ee waana jilaa. Shaksiyadiisa qofka yaqaanana wuu ku arka, waad arkaysaa inuu yahay nin mawhibada jilidda inuu aad iyo aad u leeyahay mawhibadaana. Sheekada Beerwale, nin beeralaya oo faqiira oo miskiin oo iska xaal warramayo, Gaariye laftiisa oo warramaya. Muuqaal waa scenery buu wuxuu ku tusayaa muuqaal masraxiya oo aad daawanayso ood arkayso buu kusoo hordhigaya. Markaasuu wadayaa ninkii, wuu warramaya, wuu warramaya, wuu warramaya, wuu warramaya, wuxuu xusuusanaya meeshuu joogaa, meeshay tahay iyo in la dhegaysanayo basaasiintii taliska dictatoriga ah inuu meesha joogo. Markuu isbedelaya, istakfurallah waa been injirtii afkeer waa siday ahayd markii hore. Imika waxaan ku arkay buugga askartii baan ku arkay askartii war sheekadu iyo inaaf qaadina. Wuxuu leeyahay injirtii afkeer war sheekadu iyo inaaf qaadina. Markaas muxuu gelayaa in alla intii ma garanaysaa si aad barre loogu durbaantegi jiray oo laakiin wada qosolo kaa qoslinaya. Haddana xaaladda murugada leh haddana uu kaaga qoslinaya. Waa sidii inankii yaraaye, waad qoslaysaa, waa qosol gariir. Markaan ku oo Cabbaasi leeyahay waxaa loo casuumay sanadkii carruurta iyo waa cutubyaa taxaabay, waa xaalad aada muruga leh, haddana waad qoslaysaa, waxaad sarkaysaa adigoo muusoonayaad sarkaysaa. Tanna waa sidaasi leeg. Waxa uu leeyahay inuu gabayga had iyo jeer qofeeyo, gabaygii intuu qofeeyo gabaygii qof ahoo kula hadlayo kaleeto inuu kasoo hordhigo.
Thank you very much. And thank you very much to Ayan for inviting me to this event. I'm very grateful to be here, to be able to. For inviting me to this
Anigoo ah gabayaaga Herbert, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan iyo kulankan lagu weyneynayo Abwaan Gaariye. Waxaan u rajaynayaa in uu Abwaan Gaariye uu helo caafimaad deg deg ah oo uu ku bogsado. Gaariye waa qof si weyn aniga ii saameeyey, gabay ahaan iyo gabaya ahaanba. Waxaana naqaanay muddo 5 sannadooda. Waxaana naqaanay oon ku bartay waa qoraalkiisa. Hase haatee anigoon ku hadal afka Soomaaliga ayaa sugaantiisu waxay igu soo gaadhay turjumaddii loo turjumay. Anigoo la akhriyey sugaantii uu Gaariya lahaa Martin oo u turjumay sadar sadar. Waxay ahayd runtii turjumaad xooggan oo qiimo u yeeshay suugaantii aan aqaanay, oo aad iyo aad aan ugu farxay inaan barto suugaanta afka Soomaaliga. Waxaanuu yahay qof shakhsi ah oo qiimo cajiiba ku leh suugaanta. Markaad gabayaa tahay, had iyo gooraale waxa aad eegaysaa miisaanka iyo habka isugu xidhmaysa suugaantu iyo sida uu u dhigmayo. Gaariyana wuxuu ahaa qof farshaxan ku ah suugaanta oo si weyn loo jecel yahay suugaantiisa, ana aan u jeclaystay. Waxa weeye qof maskaxdaada saamayn ku yeelanaya oo ay suugaantiisu ku taabanayso. Waxaanan markii ugu horraysay waayo aragnimo la yeeshay qaabka uu yahay qof soo jiita suugaantiisa iyo isaguba bulsho weynta.
Uu yahay qof ku xidhan bulshadiisa oo aad loo qadariyo.
And had people in the audience with their jaws literally hanging open.
Waxaan arkayey dad ku soo xoomaya oo arkay sida uu Gaariye uu qayb laxaadle ugu jiro noloshooda, suugaan ahaaneed, dhaqan ahaaneed iyo taariikh ahaaneedba.
Explosion. The poet and the audience.
Waxaan arkay xidhiidhka weyn ee uu la leeyahay gabay ahaan iyo abwaan ahaanba bulshada uu ka soo jeedo.
By all of the love,
Kalgacalka loo hayo, qadarinta loo hayo,
the generosity here in Norway.
Waxaa ii muujiyey xafladdan aad u qabanaysaan iyo ta Norway loogu qabanayo inuu Gaariye uu yahay qof kaalin laxaad leh kaga jira bulshadiinna iyo bulshada aanu nahay ee gabayadaba.
Then again,
Waxaa kaloo ii muuqda
luck and fortune, I was able
in aan u lahaa nasiib weyn oo hoodo ah inaan Somaliland ku booqdo Gaariye oo aan ugu tago goobihii uu ku shaqaynayey ee uu wax ku barayey carruurta. Waxaanan la kulmay dad badan uu la shaqeeyo Gaariye oo aad ugu dhuundaloola shakhsiyaddiisa iyo hawshiisa. Waxaan ogaaday sida aad awood uu u lahaa Gaariye inuu mar qura soo xoomiyo dad badan oo soo jiito. Gaariye waxa uu si weyn oo gacmo furan iigu soo dhoweeyey Somaliland markii aan joogay Somaliland. Waxaase aad uga mabsuuday sida Somaliland dadkeedu ay u soo dhoweynayeen aniga iyo dadkii kale ee dibadaha ka yimid. Gaariye wuxuu mar walba igu lahaa, waa habkayagii dhaqanka ahaa ee caadiga ahaa.
This is the Somali way. It's an
Sidani waa sidayadii aanu dhaqanka u lahayn.
But that was the private side of him. On the public side, I saw
Intaa marka la eego, Gaariye waxa uu qof tiisa u goonida marka la eego, haddana aan lahayn socnaan bulshada uu ka soocan yahay.
the great security Flew apart whenever Gaarriye was there. The chains across roads and before buildings simply
Marka aan jidka marayno, waxaan dareemayey sida loogu soo xoomayo Gaariye ee qof waliba ugu imanayo Gaariye ee uu doonayo in uu Gaariye la kulmo, gacan qaado, salaamo, la hadlo. Wuxuu ahaa oo ii muuqda inuu yahay qof calaamad weyn ku leh bulshada suugaaneed ee Somaliland iyo Soomaalidaba.
And this, I think, was the thing that Gaarriye
Tanina waa tii Gaariye caddaysay sida uu u gudbinayo suugaanta iyo fariimaha saameeya bulshada.
in the act
Thank you. So, the poem that we chose to say here with Sultan and Bill is Aadmi. I will start with Sultan and then Bill. Just I want to tell you that some people want to say, of course, about Gaarriye and about the event. And we will start to have this chance to tell what you are saying to the other people about Gaarriye. So after Sultan and Bill, we will have an open discussion. Okay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac. Runtii maansada waxaa la yidhahdaa Aadmi. Abwaanku wuxuu tiriyay 14-kii bishii lixaad 73-kii. Waxa weeyaan aad bay u kooban tahay, waana kuwa la turjumay. Haddaan jaanis marka dambe helo, anigoo ah dadkii runtii nasiibka u helay inaan Gaariye buug ka qorno, aniga iyo Martin iyo ninka la Maxamed Alto oo buuggan iyagu soo isku soo dubariday. Waxaa ku qoran runtii suugaan aada u qaniya oo aan jecelahay qaarkood. Haddaan hadhowto jaanis u helo ay inoo soo baxdo laba maaso oo midna ay ku saabsan tahay halgankii ayaan erey inooga tirin doonaa, midna ay nabadii ku saabsan tahay oo erge la yiraahdo.
Haddase waxaan ku koobnaanayaa aadmi oo ku saabsan 73-kii iyo aadmiga markaa abwaanku siduu u arkayay oo la turjumay. Wuxuu ku bilaabayaa sida tan: Aadmi yahow hallaysani, ambad yahow wareersani, maqal ereyadaydoo buuraha ag joogso, ama kaag daraaddii ilmo gabax ka siiyo, cirka sare u eego, xidigaha astayso, arag falaga meero. Onkodkiiyo hilaaciyo ufadaa dhacaysiyo uurada warayso, ololkeeda gooraan aamu soo dhegayso, shimbiraha la ooyo, badda awda haysiyo, waxa uurka ugu jira adhaxoo garwaaqso, dhulka aad u baadho, webiyada ordaayiyo daruuraha indheeyo, oogada jaleeco, cirka ciirada aroortiyo dabaylaha afgaro oo udugooda kaymaha urso oo jeclayso, ku ilwaadsa doogo, u abtiri naflaydoo ayaamaha tilmaanso, aabiga bilaashka ah waa inaad ilowdaa. Afagaalayaashiyo cadceeddeenna oloshiyo awrka samada yaa yidhi aadmigay u shidayiin? Ifkoon cidi ku unayn miyaan diriirku oognayn? Ururada miyaanay kaa ayni weynayn? Ilayskooda goormaa loo daaray awgaa? Hadma falaga oosha ah amar buuxa lagu yidhi ku ekow dadkoo qudha. Haddaad eegga marantaan miyaanu iftiimayn sidiisaa ahaanayn? Aadmiyahow hallaysani, amarkaagu waa been. Waxaad uur wadaagtaan ugaadhaa wareegto, ugbaadka iyo caleentaad uur wada gasheenoo, uumiyaha dhammaantii ilmaadeer gudbooniyo isir baa tihiinoo, noloshaad arkaysaa waa ul iyo diirkeed. Waa sida indhaha oo kolkay midi ilmaysaa ta kaleeta oydaa. Looma uumin keliga inay ku adeegaan. Amuuraha badh baa sira sida xaal u eg yahay ujeeddada ka xeel dheer.
Wandered brood of Adam, lost, bewildered people, hear what I have to say. Stop for a moment before the mountains, and for the simple sake of awe, be humbled. Let your tears fall. Look too, look through the air above. Be moved by the sight of stars. Watch their bodies wheel. Ask the thunder. See what lightning says. The rain-bearing wind which blows, the good grey cloud, ask them. The camel's old keen for her calf, be hushed and hear it. Hear how the bird's song weeps with it, weep with them too. How the sea sounds out its old chorus, what moves in its abyssal womb. Acknowledge these and what they mean. Examine the earth at your feet, the rush of the rivers. Raise your eyes to the clouds. Glimpse what lies above the auroral mist, the winds. Understand what these things have to say. The scent of wild acacia, inhale it, relish it, and delight in the green of pastures. Count up all the lineage of life. Mark the endless days and days. This worthless arrogance of yours, you have to let it go. All nebulae and galaxies, the camel of the Southern Cross, our own burning sun, who said these were lit for humankind? Before a man was made in this world, didn't Virgo blaze above? Aren't all these gatherings of stars far older than us? Since when was their high light kindled only for you? Exactly when do you think the heavens were told to carry out the order, confine yourselves to the human race?
If you simply ceased to be, wouldn't their light continue? Wouldn't it be then as it is now? Wandered brood of Adam, your bluster is a lie. You shared this womb with all wild things that roam, all roots that flourish. You entered this world together. All creation is your cousin, each creature your equal, and you share an ancestor. All living things are to you as stick is to bark, bark to stick. You and they are like two eyes. When one sheds tears, the other weeps. They were not made for you alone, nor were they created to serve. Of everything which is, half is secret. However things appear, the meaning is always deeper.
And once more time, thank you for Poetry Translation Center for making this happen. And I'm really it's a great thing for Somali poetry and for Somali culture, and in this case for offer world literature, because it's a contribution. Thank you, Sarah, and thank you. I invite Sarah just.
I mean, I think it's fair to say that the Poetry Translation Centre wouldn't be, we are a success. I will.
Haddaanu nahay xarunta turjubidda suugaanta afafka kale, waxaa noo farxad iyo sharaf ah in Abwaan Gaariye suugaantiisu na soo gaadho annaga na soo gaadho. Anigana sharaf weyn bay ii ahayd in aan barto Gaariye. Waxaana kulansiiyey Martin oo ay wada shaqaynayeen. Dalkan Britain ma aha shaqo magac weyn leh qofka ka shaqeeya ururinta suugaanta. Waxaase noo farxad ah in aanu hello bulsho ay qiimo weyn u leedahay suugaanta. Anigoo nasiib u yeeshay la kulanka Martin, waxa aanu ku kaftannay in aanu ka dhigno suugaanta Soomaaliga ta u asalka ah England.
That every Somali has a passion about poetry is so fantastic for us. It really is extraordinary. And then I was very lucky to meet Martin at SOAS, and I famously stuck my head round his door one day and said, "We're going to turn Somali poetry into a cult in England." And I think we're doing quite well so far.
Marka u horeysa waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sariicana abwaanka ha siiyo, waanaan u ducaynayaa. Marka xiga waxaan halkan aada iyo aada ugaga mahadnaqayaa dhallinyarta ama saaxiibada soo qabanqaabiyey kulankan qaaliga ah. Kulamadu iskuma jiraane, kulankani waa kulan xiise leh, waa kulan hor leh, waa kulankii koowaad ee aan arko in loo qabto nin nooloo laga yaabo inuu daawado kulanka. Taariikh bay ku qormaysaa, laakiin Gaariye wuu sii sheegtay, uu ka afoof dhigtay kulankan oo kale. Beri dhexdaas ahoo uu damca inuu guursado ayaa wuxuu yidhi, dadkeennu qofku markuu dhintay yidhaahaan hebel nin wanaagsan buu ahaa, boqor buu ahaa, halkan markaasay ammaanaan, waa xabaal ammaan buu yidhi dadkeennu. Laakiin maalintaa baaq buu soo jeediyey. Baaqaa waxaa ka mid ahaa gabay yaroo kooban uu tiriyey ayuu baaqaa ku soo gudbiyey. Baaqaasu baaq yaab la buu noqday, dadkii dood badan ayuu dhex dhigay bulshadii. Wuxuu yidhi, ha lagu ilmeeyee horta dhimo af maaha, ha lagu ilmeeyee horta dhimo af maahee, eegoo la nooliyo iminkaan u baahnahay in yaroo aqoonsiya oo weliba eegay ayaan ha oo weliba eegay Ictiraafka buuxe iilka igu sugaye ayaantaan xabaal galo, ayaantaan xabaal galo iilka igu sugayiyo oohintaan mutaystiyo accountkayga laga jara buu yidhi. Yani hadhowta aad hayo haw ooyne ka goosto iminka waxay la sii qabtay buu yidhi. Waa kaftan buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa wax xaqiiqa oo jira oo bulshadeennuna ay runtii dhaqan u leedahay. Aniga marka aan si personal u hadlo, Maxamed Xaashi Dhamac wuxuu ka mid ahaa macallimiinta aan aada iyo aadka ugu faano ee aan ka bartay habka suugaanta loo dhuuxo ama loo darso. Wuxuu ka mid ahaa ragga ila toosiyey markii horreysay. Mar saaxiib baanu nahay, mar waa macallinkaygii, wax badan baana dhex maray sida Jaamac u sheegay. Laakiin waxaan ogahay inay aada uga warhayaan mas-uuliyiinta qaranka Somaliland Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Marka ballantaa waan qaadayaa, waanan gaadhsiinayaa haddii Alla yidhaah dowladdu inay ka howlgasho abwaanka iyo duruuftiisa wixii ay ka qaban karto inay gacanteeda ka geysato. Waan gaadhsiinaya.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأزكى السلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وإمامنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار ومن اهتدى بهديه وتبع سنته إلى يوم الدين. Ku dheeraan maayo oo sida Rashiid Sheekh Cabdilaahi ama Martin Orwin ay u wada shaqeeyeen, janis aan u wada shaqeyno maan helin. Sida Bill oo kalena yani tarjamadii iyo kama maaragtay qeyb gelin. Laakiin Gaariye Maxamed Xaashi Dhamac aniga oo aan arag ayaan aqaanay. Dadku inta badan waktiyadaa 73-kii, 72-kii, markaa aabi iyo deeley iyo arrimahaas ayay yaqaaneen. Laakiin waxaan odhan karo yani Gaariyihii Lafoole ka horreeyey, Sheekh markuu joogay, waxaa igu maqaalaa laba iskuul oo rivals oo tartama baanu ahayn. Axmed Xaaji Nuur iyo aniga iyo Camuud baanu ahayn, ayaguna Sheekh bay ahaayeen. Marka juqraafigii paperkii geography, the geography paper, the GCE was set here in London. Exam papers were sent to Sheikh Amud and Hargeisa and the rest, and exam papers were marketed halkanaa lagu sixi jiray. Paperkii juqraafiga oo dhan gabay buu ku diyaar gareeyey baa laygu yidhi, isagoo weli aan 20-ka gaadhin.